Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Welcome, dear brothers and sisters, to our YouTube channel Osman Puncher for studying the English language. Walaaleel, kusoo dhawaada channelkeena YouTube-ka ee barashada luqadda Englishka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Haddii aad horey noola joogtayna iyo haddaad cusub tahayna, like-ta iyo commentiga, insha Allah. Waxaan maanta qaadanaynaa casharkeenii 31aad ee Englishka, gaar ahaan casharkeenii saddexaad ee buugga New Conceptiga, First Thing First. Casharkeenii saddexaad ee maanta waxaan ku qaadanaynaa wada sheekeysi yar oo gaaban oo dhex marayo nin ka shaqeeya meel xarun ah oo la dhigto dharka iyo dalladaha iyo koofiyadaha, oo meeshaas magaceeda la yiraahdo cloak room. Cloak room, cloak room ayaa la yirahdaa, cloak room. Marka cloak room ayaa la yirahdaa cloak room. Horta guud ahaan ereygaas maanta waxaan baranaynaa marka erayadeena nagu cusub, asagaana ka bilaabeynaa. Cloak room, cloak room waa C L O A, waa C L O A K R O O M, cloak room. Cloak room waa qolka dharka la dhigto iyo koofiyadaha iyo, maxaa la yiraahdaa, daladaha oo la dhigto. Qolkaas marka wuxuu ku yaalaa dhismooyinka waaweyn. Tusaale ahaan, meel weyn oo madxaf ama la booqanayo kaleente waxaa yaalo cloak roomkaasaa ku yaalo, qol oo cloak room la yiraahdo oo dadku ay dharka dhigtaan. Marka qolka waxaa suran takabaano ama hanger oo dharka la surto. Hanger walba wuxuu leeyahay number. Qofka dharkii wuxuu u dhiibanayaa qofka dharka meesha loo suraa, gaar ahaan wadamada qurbaha ah oo ah wadan aada qaboob u ah. Marka wadanka banaankaoo idil waa qaboob, gudaha markii lasoo galo way kulushahay. Meelaha madxafooyinka, gymka, meelaha gymka lagu ciyaaro, maxaa la yiraahdaa, dhismooyinka ama carwooyinka waaweyn ama meelaha qaar oo loo dalxiis tago, waxaa ku yaala marka cloak roomkaasa ku yaalo. Qofka markuu soo galo wuxuu wataa jaakad weyn oo culus, laakiin gudahoo dharkiisa kale shaatiga iyo caadiga ka wataa. Markuu meesha yimaado marka dharkii wuu iska bixinayaa, wuxuu u dhiibanayaa qofkii cloak roomka joogay. Waxaa loo surayaa meel takabaan ah ama meelaa loo surayaa. Numberka meeshaas ku qorana qofka la siinaa. Hadhow markuu soo laabto numberkaasoo dhiibana, si marka numberkaas u dhiibto loo siiyo wixii uu lahaa. Marka meeshaan yaraa waxaa ka dhacay marka jahwareer. Qofkan wuxuusan laheynaa la siinaa. Markaasuu leeyahay, "Kan aniga keyga ma ah." Okay, "Kan miyaa kaagaa?" la leeyahay. "Maya, aniga kan keyga ma." Ugu dambeyn marka waxaa leeyahay, "Kan miyaa kaaga?" "Haa," hau leeyahay. Marka sheekada taasay quseysaa. Marka cloak room waxaa la yidhaahdaa meesha noocaas ah oo dadka jaakadaha iyo dharkii ay dhigtaan markay dhismo galayaan ama gym ay galayaan, xarumahaas markay galayaan oo kale. Okay, cloak room ayaa la yidhaahdaa, cloak room. Okay, erayadeena maanta aan qaadanayno nagu cusub waxaa ka mid ah please, please, please. Please waa P L E A S E. Please waa fadlan. Fadlan xataa waa af Carabi. Af Soomaali haddaad ku taqaanid, commentiga noogu soo qor. Marka please, laakiin af Soomaaligaas, af Carabigaas waxaan ka dhigan anaga af Soomaali ahaan. Erayada waa la iska dhexlaa luqadaha adduunka arkaysid. Erey Carabi ah af Soomaali waa ka dhigan karnaa, erey English ah af Soomaali waa ka dhigan karnaa, laakiin waxaa muhiima asal ahaan ereygaas inuu meeshuu ka yimaada in la ogaado keliya. Okay, marka please waa fadlan, please waa fadlan, please waa fadlan. Okay, ereygeena kale aan qaadanayna maanta waxa weeyaan waa ticket, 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 ticket. Ticket waxaa la yidhaahdaa kaar yar oo lagu siinayo oo aqoonsi ah. Marka kaarkaas ha noqdo mid diyaarad lagu raacayo ama mid tareen lagu raacayo ama mid bas lagu raacayo ama mid meel lagu galayo, xaflado iyo nidaam ama meel uun lagu galayo. Marka ticket waxaa lahaa wax walba oo aqoonsi ah. Waa warqad yar oo rectangle ah inta badan, squarena loo sameyn karo. Marka waa ticket, waa kaar aqoonsi waa. Marka okay, ticket waa ticketkaas. Erayadeena kale nagu cusub waxaa kamid ah umbrella, coat, kulli waa soo wada aragnay. Sorry, sorry, sorry. Sorry waa S O R R Y, double R ayaa ku jirto. Dadka inta badan hal R qaar qoraan, way qaldaan. Marka sorry waa S O R R Y.
Sorry, iga raali noqo waay. Waa sorry waxa weya iga raali noqo. Markaad qof jugsiisid adoo meel socotid ama aad si lama filaana ugu dhacdid oo kale, sorry, iga raali noqo waa dhihi kartaa. Ama qof hadduu kaa xanaaqay oo kale, sorry, iga raali noqo waa dhihi kartaa. Okay, ma jiro. Marka cashirkeeni aan gudageli doonaa. Marka cashirkeeni aan gudageli doonaa waa cashirkeenii 31aad guud ahaan in luqadda Englishka, gaar ahaan cashirkeenii saddexaad ee new conceptiga First Things Firstiga. Okay, wuxuu ka bilaabanayaa marka "My coat, my coat and my umbrella, please." Qofkan wuu yimid, wuxuu u taagtay tikidkiisa ayuu taagay uu la siiyey. Waa meeshii ayuu joogaa oo la yidhahdo cloak roomkii oo dharkii uu dhigtay iyo dalladihiisii ayuu yimid. Wuxuu yidhi "My coat," jaakadeeda, "and my umbrella," iyo dalladeeda, "please," fadlan. Here, ho. Kelmadda here horaan kugu soo sharax. Here laba macnay noqotaa, halkan iyo ho. Hadda waxay u taagan tahay marka here, here ho ayay u taagan tahay. Marka wuxuu yidhi "Here, ho, is," waa, "my ticket, my ticket," ticketkayga waa ayuu yidhi. Here is my ticket, ho waa ticketkayga ayuu yidhi. Muxuu yidhi? My coat, jaakadeeda, and my umbrella, iyo dalladeeda, please, fadlan. Here, ho, is my ticket, waa ticketkayga. Ninkii marka wuu ka qaaday, wuxuu yidhi "Thank you." Saan ayuu u fiiri. "Thank you," mahadsanid ayuu yidhi, "sir," mudane. Sir way nagu cusubtaan jeclahay haddaan lanima sharxin. Sir waxaa la yidhaahdaa mudane. Sir, mudane ama macalin. Qof macalin oo kale positionkiisa hadduu joogo, sir waa dhihi kartaa. Sir, sir waa dhihi kartaa. Sir ma dhihays. Sir, sir, sir waa sir, sir, mudane. Sir, mudane. Hadda mudane ayay meesha noogu jirtaa. Okay, thank you, mahadsanid. Thank you, mahadsanid, sir, mudane. Number five ayuu yiri, numberkii shanaad. Marka ninkan dharkiisii iyo daladiisii, waxay jaakadiisii iyo daladiisii waxay suran tahay takabaanka numberka shanaad ayay suran tahay. Marka ninkii wuu dhaqaaqay, wuu usoo qaaday dalad iyo jaakad ayuu u keenay. Markaas wuxuu yidhi "Here, ho, here, ho, is," waa, "your umbrella," daladaada. Marka meeshan jumladu as a singular loo kala qeybi, grammarka ha ku mashquulin. Okay, ka soco. Here, ho, is your umbrella, waa daladaada, and, iyo, your coat, iyo jaakadaada. Here, ho, are aad ku miceed meesha, laakiin grammarka hadda waa okay. Here, ho, is your umbrella, waa daladaada, and your coat, iyo jaakadaada. Here, ho, is your umbrella, waa daladaada, and your coat, iyo jaakadaada. Marka ninkii markuu saan u fiiriyay jaakadii, wuu ka qaatay. Markaasu wuxuu yiri "This is not," this kani, is not, horaan usoo baranay, is not, ma aha, my umbrella, daladeeda ma aha. This is not my umbrella, tani ma aha daladeeda. Ninkii meesha joogay daladeeda maa ninkaa markuu yiri, wuxuu yiri "Sorry," iga raali noqo. Macnaa sorry, iga raali noqo, haddii aan dalad khaldan kusii, iga raali noqo. Sir, mudane. Sorry, sir, iga raali noqo, mudane. Ninkii dib ayuu u laabtay, dalad kale ayuu u keenay. Markaasu wuxuu yidhi "Is this?" Markaan hoo ma dhihin, waayo ma hubo inay tiisa tahay. Wuxuu yidhi "Is this," tan miya, "your umbrella," daladaada? Question mark. Is this your umbrella? Tani daladaada miya, ayuu yidhi. Markaas buu ninkii haddana wuxuu yidhi "No," maya, it, ayadu, isn't, ma ah. Isn't markaad arkaysid, isn't waxaa laga soo gaabiyaa is not. Is not ayaa waxaa laga soo gaabiyaa isn't. Is not markaad dhahdid, ma aha waay. Is not markii lasoo gaabinayo maxaa la dhahaa? Isn't, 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 isn't. Okay, ninkii muxuu yidhi marka? Jumladeena aan usoo laabano. No, maya, it isn't, ma aha. It isn't, ma aha. Okay, Labada jeer aan fahmno. Marka hore muxuu yidhi? "This is not my umbrella." Okay, haddana markaa muxuu yidhi? "No, maya, it isn't, ma aha." Ninkii wuu laabtay, mid kale ayuu u keenay. Wuxuu yidhi, "Is this it?" Is this, tani, it, ayada miya? Macnaha daladaadi miya? Is this your umbrella? Waa aragtay. Is this it waa markaa marka ayadi miya ayuu yidhi. Markaasuu yidhi marka yes, markaan ha, it, daladu, is, waa ayada, it is, waa ayada. Thank you very much, aad ayaad u mahadsan tahay, in badan baad mahadsan tahay, maadaama marba mid iisoo qabanaysa ay dhehaysay tan taadi miya, aadaad u mahadsan tahay. Okay, marka haddaan mar kale ku celino: My coat and my umbrella, please. Jaakadeeda iyo dalladeeda fadlan. Here is my ticket. Hoo tikitkayga. Thank you, sir. Mahadsanid, mudane. Number five, numberka shanaad ayuu yidhi. Markaasuu usoo qabtay, wuxuu yidhi, "Here, hoo, is your umbrella and your coat." Waa dalladaada, hoo dalladaada iyo jaakadaada. Here, hoo, is your umbrella, dalladaada, and your coat, iyo jaakadaada. Here, hoo, is your umbrella, waa dalladaada, and your coat, iyo jaakadaada. Markaas buu wuxuu yidhi, "This is not my umbrella." Tani ma aha dalladeeda. "Sorry, sir." Waan ka xumahay, mudane, ayuu ninkii yidhi. "Is this your umbrella?" Mid kale inuu soo qabto, wuxuu yidhi, "Tani dalladaada miya?" Markaas buu wuxuu yidhi, "No, maya, it isn't, ma aha. It, ayadu, dalladu, isn't, ma aha. Markaas buu wuxuu yidhi, "Is this it?" Tan miya? Is this it? Tan miya? Markaas buu wuxuu yidhi, "Yes, ha, it is, waa ayada. Thank you very much. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa marka cashirkeenii muhiimadda uu leeyahay inaad fahamteen, in qofku markaa dhehaysid hoo, waa wixayga. Okay, here is my ticket. Tusaale ahaan, tareenaa fuushay, waxaa lagu yidhi, "Your passport, please." Fadlan passportkaaga. Ama waxaad fuushay, ama waxaa lagu, "Your ticket, please." Ticketkaaga fadlan. Here, hoo, is my ticket, waa inaad dhihi kartaa. Here, hoo, is my passport, waa passportkayga inaad dhihi kartid. Okay, marka sidaas oo kale markii wax lagu weydiiyo, here oo kale inaad dhihi kartid, iyo in aad dhihi kartid this is not, kan waxayga ma aha inaad dhihi kartid. Adoo airport joogta ama meel joogta, waxaa lagu yiri, "Kan waxaaga miya?" Kan waxayga ma ahan oo kale inaad dhihi kartid. Wixii inaad dafiri kartid oo waxayga maa diid ma ahan dhihi kartid, iyo waa isaga inaad dhihi kartid. Yes, it is. Marka waa isla fahmna cashirkeenii 31aad luqadda Englishka, gaar ahaan cashirkeenii saddexaad ee new conceptiga, buuggiisa First Thing Firstiga. Waad mahadsantihiin. Anigoo teacher Osman Cabdulqaadir Pancher waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.